Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar macluumaad kale ayaa kasoo kordhaya. Bal suurayso haddii weerarkan uu ka dhici lahaa magaalada Baris oo wadahadal wada oo caasimadda dalka Faransiiska ah, ama magaalooyin kale oo wadamada qaaradda Yurub ah wadahadal martigelinaya, jawaabtu maxay noqon lahayd? Gaashaanbuurta NATO maxay samayn lahaayeen? Weliba duqaynta uu geysto dal Carbeed. Waxaan doonayaa dhinaca kale inaan ka istaagno. Maxay samayn lahaayeen wadamada gaashaanbuurta NATO? Dowladaha Carabta hadda marka waa maxay tallaabada ay qaadayaan? Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar khudbadiisii uu kaga hadlaya wixii ka dhacay magaalada Dooxa waxaa ku jira hadallo u muuqanaya midnimo in loo baahan yahay iyo in dowladda Qatar ay aargudan doonto. Waa maxay nooca aargudasho ee dowladda Qatar yacni laga sugayo waqti xaadirkan? Maalintii shalay wixii ka dhacay magaalada Dooxa oo caasimadda dalka Qatar ah waan ka dharagsannahay. Xasuusnow, dhowaan madaxweynaha dowladda Maraykanka waxa uu yimid wadamada Khaliijka, waxaana uu laabtay isaga oo trilyan maalgelin ah ka helay dowladaha Khaliijka. Qatar 400 oo milyan oo dollar diyaarad joogta ayay ugu deeqday madaxweyne Donald Trump. Si sharafle ayaa loo soo dhoweeyey. Xitaa haweenkii reer Qatar waa tii bandhigga ay sameeyeen oo mas-uuliyiinta dowladda Maraykankana ay dhex marayeen goobta ay labada dhinac ay kaga sugnaayeen haweenkii reer Qatar markii bandhigga iyo soo dhoweynta ay ka qayb galayeen. Aan u soo laabanno weerarkii shalay. Warbaahintu waxay baahinaysaa in fursad istaraatiiji ah ay Israa'iil ka dhex aragtay kulankii ka dhacay magaalada Dowxa oo dalka Qatar oo u dhexeeyey xoogaga iskacaabinta ee Xamaas hogaanka wadahadalka ku matalaya, kuwaas oo ku shirsanaa magaalada Dowxa. Macluumaadka soo baxay waxay sheegayaan in wax dabin u eg loo diyaariyey xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, laakiin toodii ay wax ka dhinayd. Aan tusaale kula wadaago. Maraykanka xilligii Iiraan weerarka lagu qaadayey waxa uu sheegay in wadahadlle ay socdaan, suuragalna aysan ahayn in Iiraan weerar ay la kulanto. Laakiin markii weerarka uu soo dhowaa waxaa jiray hadallo adag oo madaxweyne Trump iyo madaxdiisaba ay adeegsanayeen. Tusaale, waa tii bilowgii uu yidhi muddo 60 maalin ah ayaad haysataan, waa inaad jawaab cad aad bixisaan. Laakiin dhammaadkii maalmihii 60-ka maalin ah waa tii weerarka u dhacay oo Israa'iil weerarka kediska ay qaaday, iyadoo lagu ballansanaa in lagu kulmo dalka Cumaan. Sidii oo kale marka waxaa soo baxaya xoogaga iskacaabinta Xamaas in madaxweyne Trump soo jeedin adag uu hordhigay, mas-uuliyiinta dowladda Qatarna ay Xamaas ku wargeliyeen inay jawaab cad ay bixiyaan. Waxaa loo arkay marka fursad, maadaama madaxdii ku sugnayd Turkiga iyo Qaahiraba ay halkaasi ay ka dhaqaaqeen oo ay tageen magaalada Dooxa. Qorshahan ma ahayn marka wax hadda soo bilowday sidaan arki doono, laakiin markan ayaa loo arkay fursadda ugu muhiimsan ee lagu bartilmaameysan karaya mas-uuliyiinta xoogaga. Ilaha dhanka amniga waxay sheegeen marka maadaama madaxdu halkaasi ay wada joogeen oo sidaani oo kale in lagu helaa fursad ay dhif iyo naadir ay tahay, in duqaynta lagu soo beegay, qorshahuna uu ahaa in halkaasi lagu beegsado. Sida wararku ay sheegayaan oo warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Carabtaba ay baahinayso, weerarka ugu weyn waxaa diiradda lagu saaray guriga Khaliil Alxaaya oo ah madaxa wafdiga wadaxaajoodka. Laakiin waxaa lagu warramayaa kulankii hoggaanka Xamaas inuu ka dhacay guri kale oo inta badan uu degi jiray Ismaaciil Haniya. Labada gurina gantaalle ayaa lagu garaacay, weliba midkood si daran ayaa gantaalle loogu garaacay. Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee, gurigaasi mararka qaarkii kulamo gaargaara ayuu u adeegsan jiray, taasoo laga yaabo marka inay sababtay in inta badan hoggaanka Xamaas ay ka badbaadaan weerarka. Waxaana la xaqiijiyey laba mas-uul oo xoogaga iskacaabinta ka tirsan inay halkaas ay ku dhaawacmeen, halka wiilka Khaliil Alxaaya iyo xoghayntiisii lagu dilay weerarka. Wararku waxaa intaasay ku darayaan marka in go'aanka weerarka lagu fulinayo si rasmi ah qalinka loogu duugay ugu yaraan hal saac iyo bar ka hor weerarka. Sida warbaahinta ay baahisayna, ilaa 10 gantaal ayaa goobta lagu garaacay, dhowr diyaaradood ayaa ka qayb galay, inkastoo aanan la sheegin diyaaradahaasi iyo halka ay isticmaaleen, yacnii hawada ay adeegsadeen. Waxaana xilligaasi socday dhoolatus ay diyaaradaha dagaalka Qatar iyo diyaarado kale ay sameynayeen. Marka suuragal ma tahay marka in diyaaradahaasi lagu dhex qariyey kuwa howlgalka fulinaya, maadaama Israa'iil ay sheegtay in 15 diyaaradood ay gaarayeen? Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay hal ilaa laba diyaaradood waa suuragal in lagu dhex qariyo diyaarado, laakiin 15 diyaaradood aysan suuragal kula ahayn. Laakiin waxayna aan dib u laabanno. Sanad ka hor Israa'iil waxay si cad ee u sheegtay inay beegsan doonto hogaamiyaasha xoogaga iskacaabinta ee Xamaas haddii ay ku sugan yihiin Qatar ama meelo kale.
Waxaana arrintaasi xaqiijiyey madaxa sirdoonka Israa'iil oo sheegay inay qorsheynayaan in hogaamiyaasha Xamaas ay ku beegsadaan meel kasta sida Turkiga, Lubnaan iyo Qatar. Sidoo kale waxaa jira cod sir ahaa oo bannaanka yimid bishii Desembar 2023, waa 3 bilood kadib weerarkii duufaanta Al Aqsa markii uu bilowday. Codkaasi qarsoodiga ahaa waxaa laga helay Ronen Bar, madaxii hay-adda sirdoonka ee Shaabaag, isaga oo sheegay in Israa'iil ay fulin doonto waxa uu ugu yeeray Muniikhda cusub, yacni weerar ay sanadkii 1972-dii ay ka fuliyeen magaalada Munikh oo dalka Jarmalka ah, oo ay doonayeen inay ku bartilmaameysadaan Cali Xasan Salaama, madaxii sirdoonka ee Falastiiniyiinta. Qorshahaasi marka waxaa bilow u noqday dilkii Allah u naxariistay Saalax Al Caruuri oo Lubnaan lagu dilay bishii Januari 2024. Waxaa ku soo xigay weerarkii Ismaaciil Haniya lagu dilay oo ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Kanina wuxuu ahaa kii saddexaad. Marka majalada Foreign Policy bishii January 2024 waxay saadaalisay in Israa'iil aysan ku ekaan doonin Lubnaan iyo Iiraan, balse sidoo kale ay doonayso inay wajahdo hogaamiyaasha Xamaas ee Qatar iyo Turkiga ku sugan. Qoraagu wuxuu sheegay marka xilligaasi in Turkiga loo arkay inay aad u adag tahay in weerar sirdoon laga fuliyo marka la eego feejignaanta sirdoonka Turkiga iyo xiriirka Israa'iil iyo Turkiga, inkastoo hadda uu aad u xumaaday. Sidaa daraaddeed marka Qatar ma la dhihi karayaa waxay noqotay mid u nugul? Qatar waxay martigelisaa xafiiska siyaasadeed ee xogaga iska caabinta ee Xamaas. Waxay si buuxda awood ugu leedahay wadaxaajoodyada. Maraykanka Qatar saaxiib dhow ayuu leeyahay, laakiin aan dib kuu xasuusiyo hal eray oo horey uu u yidhi Antony Blinken, wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Wuxuu dhowr jeer sheegay in dowladda Qatar ay waajib ay ku tahay inay dib u eegto joogitaanka hogaamiyaasha Xamaas, sababtaa waxay diidanaayeen heshiisyada. Xilligaasi Antony Blinken wuxuu doonayay madaxda Xamaas in laga soo eriyo dalka Qatar. Waxaa la isweydiinayaa marka, kadib weerarkaasi oo ka dhacay caasimad Carbeed oo ah magaalada Dooxa oo la beegsaday, maxay dowladaha Carabtu samayn doonaan? Haddii aysan midoobin, maxaa dhici karaya? Ma waxay noqon doontaa arrintan fariin cad oo ah in Israa'iil iyo xulafadeeda aysan tixgelin doonin midkoodna dowladaha Carabta, oo waxa ay doonaan miyay ka samayn doonaan? Waxaa la isweydiinayaa mowqifka dowladda Masar. Inkastoo uu cad yahay war-saxaafadeed ay soo saareen, haddana Masar ayaa hadda noqonaysa meesha keliya ee dhexdhexaadin ahaan la isugu imaan doono, maxaa yeele Qatar way joojisay. Taasi sooma noqon doonto culays kale oo dowladda Masar ama Qaahiro soo fuulaya, maadaama suuragal ay tahay haddana in lagu beegsado mas-uuliyiinta xogaga iska caabinta wadahadallada ku matalaya? Aan u soo laabanno khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Inkastoo khudbadiisa qaybaha ugu horreysa uu kaga hadlayo sida ay wax u dhaceen, aan eegna qaybta ugu muhiimsan oo ah qaybta dhexe. Wuxuu sheegay dowladda Qatar inay ku celinayso inaysan marnaba aqbalaynin wax la xiriira ku xadgudubka madax bannaanida ama amniga dhuleed ee dalkaasi Qatar. Wuxuu yidhi marka oo uu raaciyey hadal u muuqanaya inay aargudanayaan. Nooca aargudasho ma uusan sheegin, laakiin aan kula wadaago. Wuxuu yidhi waxay Qatar u aragtaa inay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerarkan. Hadda waa waxay Qatar u aragtaa inay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerarkaani cad. Waxaana amar cad uu ku bixiyey amiirka dalka Qatar oo sheegay in amniga muwaadiniinta iyo dadka degan uu yahay mudnaanta koowaad. Sidaasi daraaddeed, laga bilaabo maalinta biri ah waxaa bilaaban doona dib u eegis buuxda oo ku saabsan siyaasadaha iyo habraaca si loo hubiyo in falal noocaani oo kale ah aysan soo noqon. Sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu hadalkiisa ku daray, waxaa intaa dheer in la sameeyo guddi sharci ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Dr Moxamed Al Khuleyfi, kaas oo qaadi doona dhammaan tallaabooyinka sharciga ah ee looga jawaabaya weerarkan. Dhammaan tallaabooyinka sharciga ah ee looga jawaabaya weerarkan. Wuxuu intaa kusii daray, weerarka Israa'iil ee maanta lagu soo qaaday dhulka Qatar wuxuu caddeyn u yahay argagixiso dowladnimo oo uu wado ninka la yidhaahdo Netanyahu. Ficiladiisa joogtada ah ee lagu carqaladaynaya amniga gobolka waxay muujinayaan fariin cad oo ah in gobolka laga dhex wado siyaasado aan xasilooni lagu gaari karin. Waa halkan u socda marka qaybta kale. Wuxuu yidhi Netanyahu laftiisa wuxuu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu dib u qaabeeyo Bariga Dhexe. Haddaba fariintani ma tahay in sidoo kale dib u qaabeyn uu doonayo inuu ku sameeyo Khaliijka? Hadda su-aasha waxaa isweydiinaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, waana fariin uu u dirayo dowladaha Khaliijka. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay in maanta la joogo Waqti go'aan uu qaadan karo oo gobolka dhammaantiis uu kaga jawaabayo tallaabooyinka arxandarrada ah. Ficilada Netanyahu ma muujinayaan wax kale oo aanan ahayn nacasnimo siyaasadeed iyo danaynta shaqsiga ah, yacni danayntiisa shaqsiga ah, wixii isaga uu rabo oo keliya inuu sameeyo. Marka wuxuu su-aashan duldhiga marka wadamada Khaliijka oo si dadban uu leeyahay: waxaa la jooga xilliga aan midnimo samayn lahayn oo aan ka jawaabi lahayn fariinta ah "Waxaan dib u qaabaynayaa Bariga Dhexada cusub" ee Netanyahu uu ku fikirayo. Maadaama dantiisa siyaasadeed iyo tiisa shakhsiga ah uu fulinayo Netanyahu, annagana maxaa inoo diiday? Tanin waa sababta aan warbixinta ama codka ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi aan u soo qaatay. Waxaa intaasii dheer, Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa amiirka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar taageeradooda iyo saaxiibtinimadooda kala dhexaysa Maraykanka." Qatar shaqo adag ayay qabanaysaa, waxayna khatar u qaadanaysaa ama ay risk ugu bareertay inay dhexdhexaadiya ay noqoto iyadoo Maraykanka kaashanaysa. "Waxaan amrayaa," buu yidhi Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, inuu soo gabagabeeyo xiriirka wada shaqayneed iyo heshiisyada dhanka amniga ee dowladda Qatar, yacni inta dhiman aan u saxiixno. Aragtidaadana la wadaag. Xuutiyiinta dalka Yeman haddii aan eegnana, waxay sheegeen in weerar culus ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, iyagoo sheegay inay bartilmaameysadeen magaalada Umurashaash ama Iilaad loo yaqaano, Qudus qaybta Israa'iil ee xoogga ay ku haystaan iyo garoon diyaaradeedka Ramon. Toddobaadkii hore ayaed markii garoonkan sidoo kale ay sheegeen inay bartilmaameysadeen. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: "Waxaan adeegsanay gantaallo, gaar ahaan gantaalka hypersonic-ga ee Falastiin 2 loo yaqaano." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan adeegsanay diyaarada drones annagoo bartilmaameysanay deegaanada Israa'iiliyiinta ee xoogga ay ku haystaan oo magaalada Qudus ay ka mid tahay." Waxaa intaasoo ku daray in ahdaaftii laga lahaa howlgalkaani la gaaray, islamarkaana malaayiin Israa'iiliyiin loo diray dhulka hoostiisa, siduu hadalka u dhigay. Waa weerar kale oo aargudis ah marka la eego wixii ka dhacay magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah, oo warbaahintu ay aada ugu mashquulsaneed saacadihii lasoo dhaafay.